Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu duroon hoosudhac xoogan oo laga dareemaya daadadkii ku dhuftay qaar kamid a xaafadaha magaalada Beledweyne. Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ka jawaabay hadal kasoo yeeray madaxda maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hiiraan State oo kormeeray dadkii ka barakacay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Beledweyne. Iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ah ee isku xirta isgoyska Fagax iyo Xaawo Casir ee gobolka Banaadir. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo gandaalo difaac ah u diray Bariga Dhexe. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Waxaad isla socodsiin doontaa warka caalamka caawa Iqra Cabdulaahi Cismaan ee daawasho wacan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Marka laisku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aan ku bilaabno, hoosudhac xoogan ayaa laga dareemayaa daadadkii kusoo rogmaday qaar kamid a xaafadaha magaalada Beledweyne. Maxamed Baryare Xaamud ayaa soo jeedinaya warkaan.
Iyadoo 24kii saac ay ugu dambeysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan guryahooda ka barakaceen kumanaan qoys oo ay daadad xoogan kusoo rogmadeen, ayaa dhanka kale maanta hoos dhac laga dareemayaa biyihii saameeyey qaar ka mid ah xaafadaha Kuushin iyo Xaawataaka ee magaalada Beledweyne. Waxaa Hiiraan Weyn la hadlay qaar ka mid dadkii ay saameeyeen biyihii ku fatahay magaalada Beledweyne. Shacabka qaar ayaa ku baaqay in la furo goobaha biyo-mareennada ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Marka webiga waa laabi, biyo waa laabi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii maaragta hadda kuwa kale imaadaan, waa wax la sheegaan garaninba. Saameyntoodii hata kolley dad qaxayo, barakacayo, waxaa ummadda waa kacday, ummadda wax jooga ma leh. Hadda waxaan u jeedaa ciyaalkan xaafadan deganoo hadda iskoolka soo aaday, xag wax iskoolka soo aaday ma laha. Xaafadii shalayna waxay sinaha biyaha ugu joogeen, haddana waxaa mataqaanaa biyo kuma jiraan, waa ka baxeen. Anigu waxaan deganahay ateenada xaafad kasta intaan aan ilmahii ku daldalay. Waxaan ka qaxay meeshaan keliya agtiisa oo aan deganaa. Xaafadayda maantii beri haddii joogto soo laabasho wiilada.
Halkan waxaa ka dhacday aafo weyn, aafadaasoo ah biyo oo roob. Roobkaasi waxay baxay uu da'ay waxa waaye waa shalay, shalay maahan, daraad galabtii ayuu bilowday, maqribeedkii uu bilowday oo ilaa iyo wuxuu socday 12kii. Roob aad iyo aad u da'mo badan ayuu ahaa. Waadiguna wuxuu soo bilowday abbaara 5tii saac oo habeennimo. Keliga biyuhu waa ka bateen, kabacdina dhinacyadiisa ayay ka yaaceen. Intaas ayaa dadka qaxiyey. Dadka qaxayna waa dadka ku Tiimbo iyo xaafadan Laabka oo Dhuurta iyo Dhagax Jibis. Saddexdaas meelood ayuu saamaynta weyn oo ballaaran ku yeeshay keligu.
Okay, hadda biyaha yani waa laabteen?
Hadda way laabteen oo ilaa iyo hadda anaaba tegey webiga, anaa way laabteen, laakiin kolbuu roobka waxaa waaye weli waxaa laga yaabaa in daamadiisu socoto. Laysku dadkii soo laabta lama dhihi karo. Xaaladiisu aad iyo aad u xun tahay weli, biyuhuna waa taagan yihiin. Aniga aad u ii waa qaxiyey, Ceel Jaalluu geeyey, ma garat? Ceel Jaallay dadki jiraan xaafadda oo xaggaasaan aniga bisaa jooga hadda.
Midda kale waxaan u sheegayaa biyihii waa kuwaan hadda way yaraadeen albaabadii markii la furay. Xaafadaha laga soo qaxay waa xaafadaha ku Tiimba iyo Raadeer iyo Xayndaab iyo Dhagax Jibis. Iyada waa u jeedaa xaafadaheeda weli way iska degan yihiin, mana guurin, haddana meel nooma guuri rabaan. Balse albaabada webiga in loo wada furo oo meel walba biyaha jiraan ay ka soo xaroodaan ayaan u baahannahay. Habeen dhoweed hal qaanad keliya la furay, marka waa kaasaa.
Okay, yani ay saameyn noocee ku yeeshan jirtay?
Maxay dhacday? Ku celi.
Saameyn noocee ku yeesheen biyaha?
Saameyn waxay ku yeesheen biyihii roobabkii meelahaas ka da'ay, waadiyaalkii ay soo qaadeen ayaa keligii buuxiyey, webigana uma furnayn. Dhammaan xaafadahaas godka oo dhan marka biyaha way ku wada celiyeen.
Wax faahfaahinaysaa shalay iyo maanta suu ahaa keliya?
Shalay siduu ahaa iyo siduu maanta yahay farqi weyn u dhexeeyo. Farqiga u dhexeeya waxay tahay shalay ilaa habeen hore socodkiisu waa yaraa, hal qaanada u furnaad, balse maanta hadda waad aragtaa adigaba inuu eber noqday. Habeen horena waad arkaysa inay biyaha buundada dul maraayeen.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxda maamulkaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabduqaadir Abuubakar Dhagaweyne iyo Xildhibaan Daahir Maxamed Cali oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay ka hadleen hadal ka soo yeeray mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada ayaa waxa ay wax lala yaabo ku tilmaameen hadal ka soo yeeray mas-uuliyiinta ugu sarreysa Hirshabeelle oo ah in dowladda ay dagaal kula jirto Hirshabeelle. Waxay sheegeen in dowladda ay ku jirto dagaal ka dhan Al-Shabaab, balse aysan maamulka la dagaalsanayn. Waxay sheegeen in markii hore Hirshabeelle dhismaheeda tabasho ay ka qabeen beelo ka mid ah kuwa dega Hirshabeelle.
Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo ay shalay ay madaxda Hirshabeelle ka sheegeen magaalada Jowhar, arrintaasoo ah in waxyaabo lala yaabo aan shalay ka aragnay khudbooyinkii iyo go'aankii ay soo saareen madaxweyne Cali Guudlaawe iyo kolleyna ay ku sheegeen in ay council magaalada Jowhar loo dhisaayo, iyo waxay sheegeen in dowladda dhexe ay la dagaashan yihiin. Anjadaha dadku maanta ay waayahan dambo muddo hal sana amba 2 sanaaba waxaa lagu jiro dagaalka Al-Shabaab. Waxaa la dhihi jiray ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u hiili. Haddii aad u hiili waydana, qofka u hiili waaye qof Shabaab u hiiliya ayuu noqonayaa. Waxaan u aragnay inay yidhahdeen dowladda Soomaaliyeed aan isdagaashannahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan garanay maalinkii la doortay maanta inta ka dhexayday waxaa lagu jiro dagaal Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed oo shacabka ah oo dadweynaha ayaa dagaalkaas galay, dowladduna waa u kaalmaynaysay. Waxa dagaalka ku jiro markoo sida caadi ugu bareeray waxa waaye dadka shacabka, waxa hadda ku jirana dadka shacabka waaye. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka maalintii xafiiska loo doortay maanta inta ka dhexaysa ma seexan xafiiskiisa, asoo heli kara inuu seexdo guri qurux badan iyo madaxtooyena joogo oo meel bannaana iyo teendha iyo habeenba meel duura seexdo waayo. Marka waxaan leeyahay madaxda Hirshabeelle nimanka ohoo isku sheegay oo madaxweyne Cali Guudlaawe beyska Hirshabeelle xalal lasoo dhigay in dowladda Soomaaliyeed lala dagaashan yahay, lalama dagaashana, dadka Soomaaliyeed lala dagaashan yahay.
Shalay waxaa la furay kalfadhigii baarlamaanka. Meel public aha waxaa ka hadlay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle. Waxay si bareera oo meel ka dhaca u weerareen dowladda dhexe, oo ay ku weerarayaan, ay ku dacaayadeynayaan qashin ayaa macnaha dowladda qashin ay nagu soo deysay. Qashin dadka waxa weeye Hirshabeelle aadaa wax looga tabtay, dhismaheediyaa wax laga tabtay. Dadku concern siyaasadeed ay qabaan oo xoog leh. Waxa concernka qabana waxaa u badan aniga beesha aan ka dhashay oo Xawaadle. Concern buuxay ka qabtaa, raalli kama ahan dhismaheediina, raalli ka ahayn siday wax laysugu dartayna, raalli ka ahayn. Waxa afka ka sheegay in qashin dowladdu ku soo daysana waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle una dhashay beeshaan. Horta nasiib darro waxaa ah madaxweyne ku-xigeenku matalaaduu leeyahay. Qofku hadday matalaadeeda ku qaldanto oo ay garaweyso waxay matasho, aniga hadda Cali Guudlaawe aad weyn u jeedin maa. Sababtaan ugu jeedinaya waxay tahay waa nin qabiilka uu ka dhashay wax badan u soo xaartay, waa nin wax fiican qaatay, waa nin inuu wax allaale wax Hirshabeelle yiila qaata raba. Laakiin midkan dabakatuurka oo u qaba inuu dadkiisa in lagu dhibaateeyo inuu wanaag ku keenaa u mooda.
Dhanka kale, Xildhibaan Daahir Maxamed Cali ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la kala dhex galo beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Midda labaad, waxaan leeyahay dadka walaalaha oo isku dilaa Shabeellada Dhexe oo beelaha walaalaha ah, walaalayaalow, siyaasadda idigu dhex jirta waana u jeedin waxa idigu dhex jira siyaasadda ka samaynaa meesha.
Dowlad idin dhex gasha oo statekanuhuna ma jiriyo, ayagaa isu kiin dhibaatayna. Kala waantooba dadka cuqaasha ah oo madaxweyne Sheekh Shariif uu meesha ugu horeeyo, dadka la dhex galo. Ta kale, dowladda dhexe waxaan leeyahay, meesha saraakiil macquulaha joogta. Meeshaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen fiican ma joogaanoo hadday joogaan adigay ku garab istaagi lahayn. Madaxweynuhu, saraakiil macquulaha joogtay, ayaga u tixraac oo dadka kale celiya dhe. Intaasaan taas leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hiiraan State ayaa kormeeray dadkii ka barakacay daadadkii kusoo rogmaday xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo u barakacay duleedka magaalada. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka Hiiraan State ayaa waxa uu kormeer ku tagay duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ku sugan yihiin dad barakacyaal ah oo ka barakacay daadad ku soo rogmaday guryahooda. Gudoomiyaha ayaa mid mid u wareystay dadka halkaas ku sugan, isagoona ugu baaqay dhammaan ganacsatada iyo hay'adaha in laga qayb qaato gargaarka loo fidinayo dadkani. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha in biyo dhaamin loo sameyn doono dadka, iyagoona sheegay in amnigoodana ay sugayaan ciidamada maamulka Hiiraan State.
Waxaan rabaa inaan halkan aan murugada iyo naxariista intaba aan la qaybsado dadkan walaalaheenna ee ka soo barakacay fatahaadii waadiyaasha ay keeneen, inaan murugada la qaybsado oo aan dhex istaago oo aan la joogo oon dareenkooda aan la qaybsado oon qoraxda la taagnaado oon roobka la taagnaado ayaan halkaan u imiday. Waxaan rabaa inaan halkaan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bulshaweynta reer Hiiraan Stateba aan halkaan fariin uga diro inay dadkan masaakiinta ah ee aan haysan hooy ku hoydaan oo dharkoodii biyaha ka qaaday oo cunadoodii biyaha ay ka qaadeen oo maantay taagan meel qorrax ah oo intaba ay waadiyaashii magaalada Beledweyne habeen horeeto soo galay ay ka qaadeen. Aan rabaa inaan halkan qof kasta oo reer Hiiraan State ah ama qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed leh inay u soo gurmato, la soo gaarto. Awalun waxa ugu horeeya bacdul maal, bacdul raasaa la yidhi, bacdul maal. Horta waxa ugu horreeya qofku meeluu galo. Dadkan waxay taagan yihiin meel bacad ah oo qorraxa oon geed weyn oo lahoos hergala aan lahayn, habeenkiina ay ka galaan meel dhaxana, dhaxanta ay ka galaan aysan lahayn. Waxaan ka codsan lahaa in bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Hiiraan State, maantay inay door muuqda ay ka qaataan ummadda masaakiinta ah ee dhex taagan qorraxda ee qabowgu ku dhacayo, roobkuna u sii dheer yahay, alaabtii iyo raashinkii intaba uu ka qaado waadiga. Intaan naf ka ahayn intii kaleba waxaa la tegey waadiga. Waxaan ka codsan lahaa in dadkan gurmad lala soo gaaro. Waxaan rabaa inaan halkan hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan aan fariin uga diro. Waxaan rabaa inay hay'aduhu ay jawaab deg dega ay ka bixiyaan saamaynta Beledweyne mar waliba ku soo noqnoqoto. Hay'adaha ka howlgalo, khaasatan kuwa sameeya keliyada iyo buurar ka dhigaaho, waa inay xal waaro u helaan barnaamijka. Haddaysan xal waaro u helayna, bulshadu ayadaa isku tashanaysa inay ka hor leexdaan. Taasna hay'adahan leeyahay. Waxaan rabaa hay'adaha kale ee maxalliga ah ee ka shaqeeya gobolka Hiiraan, khaasatan kuwa samafalka sida Save the Children oo kaleeto, DRC oo kale, inay gurmad deg dega oo emergency ay ugu horreyso inay dadkan helaan biyo nadiifa, ay ugu horreyso inay helaan baco ay ka galaan qabowga. Intaasba waxaan ka codsanahay hay'adahaas inay si deg deg uga soo jawaabaan cabashadaas. Annaga ka maamul ahaanne waxaan dadkaan la garab taagannahay mar kastaba dareenkooda. Annaga ayagaan ka nimiday, ayagaanan u shaqaynaa. Wax allaala wixii gareemkeennaana insha Allahu tacaala waan u samayn doonnaa. Waxa ugu horreeyaan u samayn doonna waxaa ka mid ah inaan biyaha u dhaaminno, insha Allahu tacaala, inaan amnigooda ka shaqayno. Waxaana rabaa inaan halkaan fariin uga dira saraakiisha ee maamulka Hiiraan State ee daraawiishta ah inay laba jibbaaraan amniga, maadaama dadkii magaalada degan ay bannaanka u soo baxeen. Waxaan u baahannahay inaan gabar masaakiina aanan lagu faraxumaynin. Waxaan rabnaa inaan qof maskiina aan moobeelka laga qaadanin. Waxaan rabnaa intaasba waxaa ku howlan ciidanka Hiiraan State, insha Allahu tacaala guddi amnina waa u soo saari doonnaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan bulshada reer Hiiraan State aan u sheego, maalin kasta gacmo wada jiray wax ku gooyaan. In maalin kasta la tuugsado wax ka qurux badan dadku inay iskaalmeeyaan. Dadka magaalada Beledweyne ku nool ee Ilaahay wax siiyey, wixiina bixiya, ku bixiya dadka masaakiinta ee fuquraha ah. Adika maanta maaliman ahayn Ayaad xoogaa keeni doontaa. Hadda saacadda hadda aan taaganahay roobaa socdo, dadkaanu meel ay ka hoydaan ma lahan. Waa u jeedin alaabtoodii bannaankay ay waran tahay. Kistii yareeda u soo hartay waaye, kistii kalena waadigaa ka qaaday. Waxaan ka codsanahay dadka reer Beledweyne ee Ilaahay hantida siiyey inay si degdega gurma degdeg ay ku bixiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay wado muhiim oo isku xirto isgoyska Fagax iyo Xaawo Casir ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dhismo wado laami ah oo isku xirtay isgoyska Fagax iyo Xaawo Casir ee degmada Kaaraan oo lagu dhisi doono isku tashi dadweyne Kaaraan iyo barnaamijka Dalkaaga ku Dhis $1. Munaasabadda dhagax dhigga dhismaha wadadan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale, maamulka degmada, saraakiil iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Kaaraan, duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxay tilmaameen inay sii socon doonaan tallaabooyinka lagu horumarinayo bilicda iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu baaqay bulshada inay jeebkooda ay furaan si loogu guuleysto hirgelinta mashaariic hor leh, sida uu ka yiri khudbad uu ka jeediyay dhagax dhigga wadadan.
Awalan, waxaan salaan qiimo badan soo gudbinayaa gabdhaha reer Kaaraan oo aan rajaynayo inay doorkooda ka qaadan doonaan dhismaha waddadan. Labo, waxaan sidaasoo kale u soo gudbinayaa odayaasha nabadoonnada iyo culimmada oo Sheekh Xasan Cali suu ugu horeeyo oo in muddo ah ku dadaalayey sidii jidkan uu ku dhismi lahaa. Maanta oo ay tahay 22-kii Oktoobar 2023-dii, waxaan taagannahay shaaricii Jamhuuriya ee caanka ahaa, laakiin aysan hor ugu suuro gelin inuu laami noqdo. Ayaan rabnaa inaan laami horta ka dhigno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan Alle ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu garab siiyo waddadaanoo laami ah, dad badanna ay ka ducay doonaan. Cid kastooo gacan ka geysatana ducadaasi qaybteeday ka leedahay, sida ardadoo kale. Weliba ardada waxaan rabnaa iyo maamul suldaana waxaa laydinka rabaa dalkaaga ku dhisa $1 hoggaankeediina intaad qabatiin, albaabada aad garaacdiin, suuqyada aad geshiin, aad tidhaahdiin soo tuur, aad tidhaahdiin si ay noogu idinkugu dhismaan waddooyinka. Waddadu sideedaba dhismi mayso iskaashi wax la yidhahdaan. Anigu ku shaqeeyo weynaa, iskaashi aana naqaanaa, wax keenaan wax keene. Aabbay Allah u naxariistaa wuxuu dhihi jiray, markaa rabtid dadka inaad qaaraan ka qaado, horta jeebka dambe intaad ka soo bixisa adoo gacanta ku haysa, waatanaa ku soo dar dadka dheh. Marka reer Kaaraan waxaa laga rabaa inay yidhahdaan waatana horta wax ku soo dar inay yidhaahdaan. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiinayaan Madaale dhinacaas uun dhisaayo, xagga low aado waxaa jiro idinka laydin soo jeesa maadee. Ummaddaasi diyaaray wax walba la ahaayeen. Degmo kastoon wax ka dhisaynay qaybteeday qaadanaysay, qaybna jambarkaa qaadanayey, qaybna gobolka Banaadiraa qaadanayay. Waa iskaashi. Haddana waxaan rajaynaynaa gruubka ganacsatada ah iyo gobolka Banaadir iyo degmadan iyo macal shacabkeedoo iskaashanayo, waddadan 30 waayo, waddo sahlan maaha, waana 4 kilomitir. Niicdi maaha, waxyaaba niica maahan. Waddooyinka hore niicay ahaayeen, hal hal kilomitir iyo 2 kilomitir ay ahaayeen, laakiin waddo 30 ah ballaceedu dhirirkeeduna 4 kilomitir yahay ma sahlana. Lacagta ku baxaysa 3 milyan ay kor u dhaafaysaa. Calaa kulli xaal, waxaa laydinka rabaa doorkiin inaad qaadatiin, annaguna doorka inaan qaadanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ku mahadsan tihiin sidaad isu xilqaanteen. Odayaasha hadda kor waa yimideen, waa wada fadhiisanay macal guddoomiyi degmada Kaaraan, laakiin maana weydin akoonkiina xaa ku jiro ma dhihin. Yaysan idinku idinka noqonin. Hadda ka hor maraa waxaan dhahay waddada Doctoorka Daraan dhisayna, intaan akhyaar isugu yeeray. Markaan isugu yeeray waxay yidhahdeen 5 bilood kadib 17 kilo 17,000 oo dollaraa ku jirta yidhaha akoonka 5 bilood kadib. Soo ma garan? Ma taas waxay dhashay inaanan salaamin lana hadlin ganacsatada xilligaas, laakiin markii dambe muddo kooban oo wakti kooban dhexdeeda ayay jawaab ku bixiyeen.
Oo gabarliin la yidhaahdo ay la socotay i yimideen maalin ganacsatadaas. Waxaan rabaa marka in bahasha maaragtay xoogga la saaro, dadku wax waa haystaan in laga qaado oo la dadaalaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan ku dar raba, laakiin waa iska dhaafayaae. Waxaan rabnaa insha Allahu lacagtaasi jidkan maanta waa la dhagax dhigay. Waxaan kaloon idiin sheegaa, waddadan waa 30. Cid kastoo soo gasho waxaan rabnaa inay ka baxdo intaan baalle lagu haaqin, intaan la duduminin. Waxaan rabnaa inay ka baxdo. Laba haaweeye ayaguna naqon doona haddii ilaa yidhaahdo oo isdhinac socoto waddada 30-ka ula soconaya. Soo saas ma ilaa iyo maaragtay Xaradheer waddadii loogu socolahay noqonaysaa. Culayskana degmada Kaaraana laga yaray doonaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waddadii waa noo dhagax dhigan tahay. Hadda kadib waa shaqo iyo bilaabid iyo socod waay. Odayaasha hadday jiifa jireen, gabdhaha jiif ma jiriyo. Waddadan markay dhammaataan nasa doonaa, laakiin waddadan ilaa ay ka dhammaata nasiina ma jirto. Imaamkiiyo way maqlaya khaarta koofiyada dhaadheerre, nasiina ma jirto. Albaab kasta garaaca. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadkii gudaha, balminkana akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu durkaroon ee warka caalamka: Ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalal ku yaala Bariga Dhexe ayaa waxaa lasoo diristay cabsi la xiriirta in lasoo weeraro. Waxa ayna dowlada Mareykanka bilowday in ciidamada jooga Bariga Dhexe ee u dirta hanaanka difaaca gantaalada casriga ah. Waaxda gaashaandhigga dowlada Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Bariga Dhexe loo dirayo hanaanka casriga difaaca gantaalada. Hubkan casriga ah ee hanaanka difaaca gantaalada ee loo dirayo Bariga Dhexe ayaa loogu talagalay inay soo ridaan iyaga oo hawada ku jira gantaalada ridada hoose iyo kuwa dhex socda. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sidoo kale shaaciyey in Bariga Dhexe loo diri doono ciidamo dheeraad ah, mana shaacinin xogta rasmiga ah ee ciidamada loo dirayo Bariga Dhexe. Dowlada Mareykanka ayaa sheegtay in hanaanka gantaalada casriga ah ee loo dirayo Bariga Dhexe iyo ciidamada dheeraadka ah ee timid kadib markii dhaqdhaqaaqyada Iiraan iyo kooxaha taageera ay kordhiyeen. Ciidamada Mareykanka ee jooga dalalka Suuriya iyo Ciraaq ayaa la kulma weerar dheeraad ah tan iyo markii 2 isbuuc ka hor uu bilowday dagaalka dhiiga badan ku daatay ee u dhexeeya kooxda Xamaas iyo Yuhuudda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamkood caawa kala socotay warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono waa bahda caalamka oo idin leh nabadgeliyo.